Waayahay, guulatodan sharafta leh xaniisnaqdo u fayli. Waa maalinimo Sabtee, taariikhdan iyada ka beeganta 4 bala koowaad ee Janwari sanadka 2025. Taasoo baxayna qodobadii aaro xaan muddo door corona hatana ka dhawaadayo oo fasan kabilaaway. PSG la agwaaliyeeda ka fadahayta Ronaldo uu jawaab ulus kubi Cristiano Ronaldo ee degan kooxda Al Nassr iyo waliba uu ka hadlay ee wararka la xiriira intuusan dhagaaga PSG uu soona saacad uusan sheegay intuusan ka faraxsan nolol cusub uu ka gaadaxay Saudi Arabia. Ronaldo iyo waliba uu ka adkaysaday intuusan diyaarin hayn intuu sii wada intuusan diyaarin intuu sii wada dadaalka kooxda Al Nassr uu guulsan deer kooxdaasi. Aniga waliba goyska waliba ka faraxsan intuun roogna kooxdan waana ka gaadahayna dalka yasi raacay Ronaldo iswal kuweydi hidagan reer Portugal. Waliba sidoo kale uu tilmaamay inta go'aan aad uu ku qaaday intuusa kooxda ku hogaamiyo doono xanaaqdo koobka, waliba si wada doona intaan kari kooxda waan intan ka caawiya Al Nassr sida guuleysata koobo badan, waan waliba rumaysnaa intan sanadkan uusan wada doono sanad an fail hada doono kooxda Al Nassr yasi raacay. Ronaldo waliba sagaal uu diiradan saara doono ee tartanka AFC Champions League, waan ku madan doona inta ka guuleysadan soona si raacay inta kooxda iyo kala guuleysado doona koobka AFC iyo Champions League. Waliba nagada doona ku gaada doona kooxda iyo Ronaldo waan usuna kalsoonida ka muuji. Cristiano Ronaldo waliba tan iyo markii uu kabiri Al Nassr iyo kaalin muhiim uu ka ciyaaray kooxda, waan horumarka kooxda soona kuma nagada doona ciyaartoyda ka saameynta badan ee horyaalka Sacuudiga Carabiga. Waliba la sugaha sida Ronaldo Al Nassr uu kuma wada doona tartamada maxalliga iyo waliba kan caalamiga anta laga guda jiray sanadka cusub 2025. Dhanaha kale, Carlo Ancelotti war yaab leh uu sax ku saaray kaarka cadanka la siiyay degan Vini Jr. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti waliba saacad uusan ku hadlay kaarka cadaanka la siiyay degan kooxda Vini Jr inta laga guda jiray kulankii Real Madrid 2-1 ka adkaatay Valencia. Ancelotti waliba uu sheegay inta go'aanka garsoore uu sahay kogalada isla markaana uusan hayna inta la ka cigaaba kaarka cadaanka xidigaasi. Dhacdadan iyo waliba kooxdooda kureed markii muran dhaxmaray Vini Jr waliba goolaha Valencia, taasoo keentay inta garsooraha toos uusan ansi xidigan kaarka xidigan reer Brazil ee kaarka cadaanka la siiya. Tababaraha Real Madrid waliba uu ka dooday waana ku jawaabay intan hayna to mudanayd gaabtasay, isla markaana uu tanta la xaqiijiyay cadaaladda. Kooxda Real Madrid waliba xatiya qorsheeyay intii rafaan ku qaato go'aanka si lintartar ee kaarka cadaanka waan la siiyay xidigan muhiimka, taasoo hatiya walan ku bedeli doono waan ka dhigan doono inta Vini Jr uu maqnaa doono kulamada xataa hadeer horyaalka Liga. Kulankan yaa ka dhigay garoonka Mestalla yaa ku madaxay kooxiisla iyadoo Real Madrid ka guuleysatay 2-1 waana ka adkaatay. Xaaladan yaa muran iyada ka dhaliyay hadalaan badan iyada dhaliyay waana ka dhaliyay saxaafadda iyo waliba warbaahinada taageeraalka kubadda cagta. Waliba weli la sugahay haddii xiriirka kubadda cagta Spain iyada Real Madrid ka saameyn ku yeelan doonto dhacdadan iyo waliba haddii Real Madrid ka guuleysan doonto inta kaarka cadaanka la waana ku qaat Rafan. Brighton iyo waliba Arsenal iyo Gunners iyo fadaxayaan intii yarayaan dhibaha iyo ka dambeeyaan hogaamiyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa ciyaari doonta kooxda Brighton oo kulan ka tirsan Premier League. Arsenal ayaa fadaxay intii ay deerta guul waana ka yarayta dhibaha iyo ka koosay hogaamiyaalka horyaalka Premier League. Arsenal ayaa ku badayna afartii kulanka dambeeyay ayaa boqotay Brighton iyo waliba sida guuleed iyo waliba hal barbareed la galay. Brighton ayaa badiyay sida kumada todobadii kulanka dambeeyay tartamada dhan, inkastoo gool kasta ku deertay gudeerna Emirates Stadium. Arsenal ayaa wali guul daro ayaa la kulan 12 kulanka dambeeyay tartamada dhan iyadoo badiyay sagaal kulan. Arsenal ayaa waliba la yaaba intiyada badiyay afarta kulan iska xigta Premier League markii horeeyay ciyaareedkan. Hidaga Alexander yaa lama shardi adag uu soo kahiri inta Liverpool heshiis uu lisay. Waliba sii ogeysada dood ku saabsan mustaqbalka siddeed ciyaaryahan ee Liverpool oo shalay Mohamed Salah waliba Van Dijk waliba Alexander Hanason gandaras iyo dhamaadaha ay dhamaadka xilciyaareedkan. Sideedan xidig yaa suuqa shalgado ku jina iyo hurnada doonantiyo lagaada doonaan amba heshiis la saay doonaan kooxo kale ah heshiis cusub. Liverpool ayaa hogaanka yan hayd horyaalka Premier League iyadoona dhibood iyo ka sareyta Arsenal waan wajahayta cadaadis joogta siyada si haysata ciyaartoyda muhiimka sida warbaahinta la ka sheegay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamay in Real Madrid gaar ay hisayd Sayid Alexander, taasona siyaarayaas cadaadiska. Inkastoo Liverpool iyadaha bandhigtay Alexander heshiis cusub, haddana ciyaaryahankan iyo weli aan cadayna haddii uusan kooxda rogay weliba saasato haddii uu tago kooxdaasi. Iska tabaxaato Alexander iyo weliba kooxda uusan gudbiyay lama shardi oo ka hiri heshiiska cusub ee sayiga inta la saxi gandaraas cusub ee 8 sano iyo weliba saasato inta la magacaabo kabtaanka kooxda mustaqbalka. Liverpool waxaa wajaha doonta xaalad adag maadaama Alexander uu yimid kumada tayriirka muhiimka ee kooxdaasi, gaar ahaan xilli ciyaareedkan si weyn uusan ka tartamay horyaalka Premier League. Weli meel daratan barnaamijka ciyaaro waan ku dambeeyaa hasdeen. Dhinaca kale, Crystal Palace iyo weliba Chelsea yaa kulan aadi iyo iskaara doonaan. Kooxda Chelsea yaa martagna doonta kooxda Crystal Palace ee kulanka tirsan Premier horyaalka Premier League. Palace yaa kulankii ka galahayti iyadoona fadahayd intiyada kanaga wadada guul kureed markii sida kulan ka dambeeyay guul daro la kulantay. Crystal Palace yaa guul ku deertay tumishada.
Crystal Palace iyo guulan ku deena 15 kulan horyaalka koobka waana la ciyaartay Chelsea iyo weliba hal barbeelay la galay weliba 14 gool daro. Barbaraha Palace iyada la galay Chelsea Premier League yahay kulan ka dhiyay Stamford Bridge bil September. Palace iyo badeedii Lijer xariiri ayaa boqotay Salzburg iyadana dhaliyay 14 gool ee muddadaasi. Chelsea guul aan hayti sideed kulan ee Premier League ee markiin koreeyay tan iyo September 2028. Guud ahaan dambe bani ka barnaamijkii Alis Murdada TV wartelka dhaas saasato idaacadda wartelka raad barnaamijkan dowladda jarwal sin dirisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanka kamerana Caawi Cabdullaahi Daar. Barnaamijkan barnaamij liban dib kulmaan waliba sin kutawana sidaas amaana. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.